Inankii la jirdilay kullu waa kaas. Marka xafladaasi ay halkaa ku samaysanayeen, waxay kaga hadlayeen in ay cadaalad helaan inamadaasi. Maxaa dhacay haddaba? Bal muuqaaladii markaasi imikay dhacday arrintu, weli hoteelkii dadkii kamay bixinba. Bal eeg waxyaabaha, bal kan horta eeg kow. Waad arkaysaan waxbuu ka jira, waa kamaramaanadii saa loo gelayo ee barnaamijka duubayay. Waad si fiican u fahan. Inamadii kamaramaanadii baa xoog la rabaa in meeshii lagaga saaro, kamaradihii baa laga qaatay, xoog bay meeshii kaga baxeen, iyagiibaa khaati bilaahi naftoodii la cararay. Nise iyo niman baastooladaysita waad aragtaa, eeg nimankaa yaryar baastooladaha sitaan, si fiican u eeg ee kibirsane bastooladaha sita ee xoogga kusoo gelaya meeshii iyo waxa ay samaynayaan. Intaas arrinta kumaysan hadhin. Waxaan doonayaa bal inaad ila fahanto muuqaalka ilaa iyo waxa laisla tagay dibadda. Kan kale eeg, waa la iskala baxay meeshii, waa la iseryaday, banaankiibaa dad loogu saaray, qeybna xagga sare ayaa la saarayba. Waad aragtaan muuqaalada aanu ka haynaa waxa weye tiriyo cadad ma laha wixii ka dhacay meeshaasi, waad aragtaan. Si kasta ha ahaatee, waxaan doonaya haddaba bal inaad ila fahantaan odayadii meeshii markii ay dhammaysteen way hadleen. Marka bal xagga dambe ka faahfaahin, waa kuwana iyagana ila dhegeyso.
Rag laga kaxaysta cadaalad darradaasaa dhacday. Idinkaa dadka u madaxa, Cabdi Xaashow, Saalaxow, Maareeyow, dadkii dadkan matelayayow, dhibaatadaasaa dhacday, dhibaatadaasaa dhacday. Baaq dheer baanu jeedinaa. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weligiiba microphone isku dhidhiiba.
Waxaanu ka hadlaynay oo aanu u taagnay marka waa cadaalad darro. Cadaalad darro iyo halkii aanu taagnay marka xaq uma lihin, dan baanu ka hadlaynaa, cadaalad baanu ka hadlaynaa, cid kuma xadgudbayno. Xaq uma laha dawladdu inay cid noo soo dirto inama yarno waxaa iimaanaa garayno baastoloosita. Waxaanu aad iyo aad idinku soo dhaweynaynaa madaxweyne.
Raxmaan raxiim. Halkan horta waxaa ka dhacay arrin foolxun, annagoo cabasho ah oo ka cabanayna dulmi hore iyo dhibaato hore iyo jirdil hore iyo dil hore. Madaxweyne, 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 meel madax ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Hadda halkaanu joognaa waa hoolkii shirkaanu ku qabsanaynay. Cid maanaan caayayn, cid maanaan dhaleecaynayn, cid maanaan aflagaadaynayn. Nise wax kamaanaan sheegin, CID wax kamaanaan sheegin, booliska wax kamaanaan sheegin. Cadaalad darro, cadaalad darro, cadaalad darraan ka cabanayn. Haddaa baaskoolada nalagu qabtay, dumarkaygii la dilay, annagiina la weeraray, wixii qalabkaygii la burburiyey. Haddadaas maxaabiis baanu nahay, cid aanu maxaabiis u nahayna ma naqaano. Dad qoryo sita, baaskoolada sita, weerara ayaa noo yimid. Arrinkaasi meel fog buu tegayaa, arrinkaasi meel fog buu tegayaa, arrinkaasi meel fog buu tegayaa. Waxaan leeyahay 27-ka xildhibaan iyo 8-da senatar, 36-kaas, waxaan baaq dheer u dirayaa anigoo Wardheero jooga. Waxaan baaq dheer u dirayaa dadkii aa xukumay, dadkii aa matalayseen, dadkii aa matalayseen. Waxna waa la laayey, waxna waa la handaday, waxna waa la xidhay, waxna waa la kaxaystay. Dadkii iminkana laga kaxaystay meel la geeyey ma naqaano. Haddaa dumar iyo ragna laga kaxaystay. Cadaalad darradaasaa dhacday. Idinkaa dadka u madaxa, Cabdi Xaashow, Saalaxow, Maareeyow, dadkii dadkan matelayayow, dhibaatada.
Waad aragtaa baan filayaa in arrintaasi siday u dhacday iyo sida ay uga hadlayaan odayaashani. Yaa joogay haddaba meesha? Yaase soo qaban qaaday horta? Yaase ka dambeeyey? Aynu horta midhaa isla fahano. Eeg, marka laga tago nimankan Nisa, marka laga tago nimankan, laakiin waxaa loo soo adeegsaday meeshan dad reer Somaliland oo iyagu laftoodu ah dad Isaaqa, kow ka yahay ra-iisul wasaare xigeenka Saalax. Siday sheegeen goobjoogayaasha warbixintan bit by bit noogu soo gudbinayay, Saalax baa ka mid ah dadka, Cabdi Xaashi laftiisa. Nimankaasi reer Somaliland ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ah, ee guddoomiyihii aqalka sare leh, oo guddoomiyihii maxkamadda, yacni intaasoo dada waa la haystayaal hostages shaqo tegey oo aan waxba hayn. Dadkan yay ahaayeen marka meesha joogay? Dadkani waxay ahaayeen kow, waxay ahaayeen eheladii inamadan, waxay ahaayeen dadkii reer ahaan iyo qabiil ahaan ugu dhowaa Waxay ahaayeen dadkii ka damqaday arrintani. Inamadan markii ay xildhibaanadii booqday soo gudbiyeen wixii ku dhacay, dadka qaar ay inanka tusaale ahaan Cabdiraxmaan xubnihiisa jidhka maqan yihiin qaar ka mid ah la jirdilay ee wax kasta lagu sameeyey, qasab sidii loogu toojargaraynayey uu aqbalay. Barnaamijka kan xigaynu si fiican ugu faahfaahin doonaa wixii dhacay, qaabkii uu aqbalay. Laakiin kan markaynu ka hadlayno, waxaa loo soo galay markaa waxay yidhaahdeen bal xafladaasaynu qabsananaa, waxaynu samaynaynaa bal inaynu hordhac samayno, nidhaahno waa nimankan cadaalad bay rabaan, kuwii horaad sidaa noo gasheen, inamadayadiibaad idinkoo sidaa u dilay baad meydadkoogii idoon talaaga la gelin halkaa la geeyey, xildhibaankii hadday tahay Cabdinaasir Ilaahay naxariistay, hadday tahay inankii kala Garowe, waxaasoo dhan in maantana inamadayadii iyagoo xubnaha qaar go-an yihiin maxkamad qasab lagu yidhaahdo ku adeec oo ogolow. War walaal, waxaa noo dhaanta kuwaasi dhimay, waxba idinkama rabno, kuwan aad sidaa u gelisaan noo sii daayo, noo mastaafuriyo, dalkayga noo geeyo. Waa intaa. Cadaalad baan rabnaa bay leeyihiin. War reer waxaanu nahay reer waqooyi bay leeyihiin, iyagu say u dhigaan inta business reer Somaliland iyo fikirka ay ka qaban waa halkeeda. Laakiin kuwa halkaa jooga ee aaminsan midnimo, ee aaminsan waxa la yidhaahdo Soomaali weyn, ee aaminsan halkaa jooga, waxay ku doodayaan war reer Somaliland waxaanu nahay annagu reer waqooyi, wadankaanu idinla leenahay, cadaalad baan rabnaa, inamadayadiiba sidaas halkan. Okay, bal waxaad haddaba sawirataa ninka jeelka ku geeyey waa nin reer Soomaaliya ah, ninka xabsiga ku geeyey, kaad nabad sugidda, ka meel waxaan la yidhaahdo maxkamadda, waxa oo dhan, booliis, xeer ilaalin ka kugu oogayo, waxa oo dhan, ka jeel kale, ka askariga wuxuba waa iyaga. Markaasi cadaaladda halkaa taala meeday? Looyara ma qabsan karaan, awood male, inamadii in la arka lama ogola, wax kaste sidaasa loogu galay. Iyagiina maanta waad aragtaa in lagu yiri ma hadli kartaan, oo qasab kamaradihii lagaga qaaday, oo hoteelkii qasab lagu soo galay, oo laga eriyey, oo la yidhi adeer meeshan waxa tihiin la haystayaasha. Hadday maanta dadkaasi caqli leeyihiin, intay xidhan ha xidhnaato, intay cunayaan ha cunaan. Adeer, 50,000 oo qof baad hore ugu weydeen waxaa la yidhaahda Somaliland iyo xinjirahey. Inaad maanta dawarsataan ood Xamarood shalay ka dagaalanteen ku oydaan, horta waa caqli xumo. Waxa weeye waxay ahayd inaad maanta waxa halkaa jooga xilinta iswada casilaan, kasoo dareeraan oo Hargeysa yimaadaan oo yidhaahdaan Xamar dambe lanaguma maqli karo. Laakiin waa la ooyayaa, qayb kamid oo xilal haysta reer Somaliland baa loo soo adeegsanaya, laleeyahay war wixii doona nin xilkiisa eeganaya oo mushaharka yar eeganaya ayaa maanta isagii loo soo adeegsanaya, loo leeyahay soo baabi'iya. De waa nin cabsoonaya. War barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya, aad baan idin.